Waxaa soo baxaya waxbarasho oo lacag la'aan ah waddamada annagana taageera. Waxaad ka soo qaadaa in la keenay 100 waxbarasho oo la yidhaah loo qaybiyo gobollada, maarata shanta maamul goboleed. Waaya, shantii maamul goboleed min 20 baa ku soo aadaysa markay 100ta waa shan maamul goboleed wey. Haddii gobolka Banaadir matalan lagu dara magaaladoo kale, markaas 15 ka dhigba. Waxay ahayd 15-ka ardada in loo fiiriyo siday u kala aqoon badan yihiin, odayaashu ay xulaan, ee dadku ay xulaan, oo markaas si aqoona ilmihii lagu diro. Ma dhicin. Shir baa la gelayaa, xildhibaanadii baa loo yeerayaa ka tirsanaa beelahaas kala duwan. Waxaa la leeyahay dadkiinii ayaa arrintan loo hayaa. Arrintii waa la bedelaya. Waxaa la leeyahay odayaashii masaakiintii 2,000 3,000 3,000 keena. Arrintaas waa arrin dadaan la sheekaysana ay noo sheegeen. Waxaa dhacaysa marka 100kii maaragtay waxbarasho oo ay ahayd bilaash in lagu siiyo ubadka, loo duceeyo, la diro, in laga iibsaday. Yaa sameeyey? Dad mas'uuliyiina ayaa sameeyey. Ma aanay samaynin dad ajnabiya, dad kaloo shacabihina ma aanay samayn. Waa waxyaabaha loogu ordayo. Wax badan ayaa jira, daawadayaal, oo khaldan. Maxaa xildhibaan loogu ordaya? Maxaa wasiir loogu ordaya? Marka la isweydiiyo, waxa weeye dadka hantidoodii iibinaya ee ku yidhi xildhibaanka ayaa businessa ama wasiirka ayaa businessa ama ganacsiya, macnaheedu waxa weeye shaarka in wax lagu boobo, wax lagu dhaco. Soomaaliya waxaa jooga dad badan oon quraacan, oon qadayn, oon cashaynin, oo xeryo barakacyaala ku jira. Dadka cunto looma waayin, laakiin wuxuudii in kooban oo mas'uuliyiina oo kitaab martay oo kitaabka ay mareenna aan maaragtay dhegaysan ayaa cuntay waxoodii. Lama inkiri karo. Waxa ayaan daraa marka, iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, shacabkii la boobayo, la dhacaya laftoodii inay xaflada u dhigaan magaalada Muqdisho ama magaalada Garoowe ama magaalada Jowhar ama magaalada maaragta Kismaayo ama Baydhabo ama meel kaleba, in la yidhaahdo hebel waa fiican yahay, hebel waa saan, hebel waa kan. Intii taa la odhan lahaa, waxaa ka wanaagsaneed qofka aan fiicnayn in loo sheego inaanu fiicnayn, bulshada inuu ka joogo, inuu iska ilaaliyo. Laakiin in maanta laysku dhiirigeliyo oo hantidii la gado si loo helo jago, maxaa yeele waxaa iska cad in xildhibaannimada lacag lagu raadinayo, waxaa iska cad wasiirnimada in lacag lagu raadinayo, madaxweynenimada lacag baa lagu raadinaya. Dadka odayaasha ee masaakiinta ee la xulayo waxaa ku jira dad fiican oo jecel inay u xulaan wax sida ay tahay aqoon, laakiin waxaa ka xoog badan mawjadda boobka iyo dhaca iyo isdabamarinta.